Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo ku heshiiyey in dib loo soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday in dacwadda badda lagu xallin doono qaab wada ogol ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku tegaya Kenya iyo xog ku saabsan ujeedka uu u tegayo halkaasi. Faahfaahinna laga helayo toogasho ka dhacda magaalada Muqdisho. Dowladaha Qatar iyo Turkiga oo ku kala tegay lolan u dhexeeya oo ku saabsan Soomaaliya. Iyo guddiga wadaxaajoodka dowladda dhexe iyo Somaliland oo maanta kulan la qaatay guddoonka golaha aqalka sare ee dalka. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta oo hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan miro dhala la qaatay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo kusoo booqday hoyga madaxweynuhu uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Labada madaxweyne oo iska xog wareystay xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee gobolka, xiriirka labada dal iyo fursadaha iskaashiga ee labada shacab ee dariska ah ayay intaas kadib shir jaraa'id wadajir u qabteen, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu Uhuru Kenyatta kaga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Kenya martisoorka iyo soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen isaga iyo wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalayay shirka caalamiga ah ee dadweynaha iyo horumarka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aysan wax saameyna ku yeelanin xiriirka wanaagsan ee labada dowladood, ayna Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyaan dana badan oo wadaag ah oo faa'iido u leh labada dowladood iyo labada shacabba. Dhankiisa, Uhuru Kenyatta ayaa kaga mahadceliyey Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ka qaybgalkooda shirka Nairobi, isagoo tilmaamay in ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee dariska ah. Haddaba waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in xiriirka labada dal lagu soo celiyo si caadi ah, iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dalna la xoojiyo, in duulimaadka tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi lagu soo celiyo toos oo Wajeer aan lasoo marin muddo toddobaad gudaheed, in muwaadiniinta wata baasaboorada rasmiga ah fiisaha Kenya ay ka qaataan garoomada Kenya, in kiiska badda ee ICJ yaalla uusan saameynin xiriirka labada dal, sida uu sheegay Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay sheegtay in dacwadda badda lagu xalin doono qaab wada ogol ah. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu caddeeyey in kalsooni uu ku qabo arrinta muranka badda ee ICJ taalla in lagu xalin doono si la isla ogol yahay oo aan dhaawici doonin xiriirka labada dowladood. Monica Juma waxay barteeda Twitterka kusoo qortay: "Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu caddeeyey siduu ugu mahadcelinayo kaalinta ay Kenya ku leedahay AMISOM, sida ay u soo dhoweysay qaxootiga Soomaalida. Waxaa kaloo uu caddeeyey kalsoonida uu ku qabo in arrinta ICJ lagu xalin doono si labada dhinac ay wada ogol yihiin oo aan saameyn ku yeelan doonin xiriirka labada dowladood," ay tiri wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa socdaal ku tegaya Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in socdaal uu ku tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegayaa in dhammaadka bishan uu socdaal ku tegi doono dalka Kenya. Wararka laga helayay safarka Biixi ayaa waxay sheegayaan in safarka uu ku tagaya Kenya dhammaadka bishan ay kasoo shaqeeyeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka Kenya. Muuse Biixi ayaa la filayaa in Nairobi kulan uu kula yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo ka dhigaysa Biixi madaxweynihii saddexaad ee Somaliland ay qaabilaan madaxweynayaasha Kenya. Safarkan la filayo in Muuse Biixi uu ku tago dalka Kenya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli horey ay u sheegeen siyaasiyiin Kenyaan ah in Biixi uu socdaal ku imaan doono Nairobi inta uusan dhammaan sanadkan. Dowladda Kenya ayaa culays weyn kala kulmaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus, kuwaas oo ku cadaadinaya in Kenya ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Siyaasiyiintan oo qaarkood wasiiro ah.
ayaa xoojinta xiriirka Somaliland u arka tallaabo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya oo xiisad dhanka muranka badda ay kala dhexayso Kenya. Geesta kalena, rag ku hubeysan bistoolado ayaa maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku dilay meel ku dhow hotelkii hore ee Lafweyn ee magaalada Muqdisho. Dilka ayaa ka dhacay afaafka hore ee Baar Faynuus oo xilligaas uu ku sugnaa askariga la dilay, sida goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Dilka kadib ayaa ciidamo boolis ah oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn halka dilka uu ka dhacay waxay toogteen mid ka mid a raggii dilka geystay. Ciidamada ayaa goobta waxay ka qaadeen meydadka askariga ka tirsanaa ciidanka dowladda iyo shaqsigii ka dambeeyey dilkaas, iyagoo howlgal aan wax natiija kasoo bixin halkaas ka sameeyey. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada booliska degmada Wadajir ay qabteen laba ka mid ah rag suuqa degmadaas ku dila askari ka tirsanaa ciidanka maamulka degmada Wadajir, kuwaasoo isku dayay inay baxsadaan. Dhanka kale, dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa ku kala tegay loolan u dhexeeya oo ku saabsan Soomaaliya. Wargeyska Arab Weekly ayaa warbixin uu qoray ku sheegay in inkasta oo dalalka Qatar iyo Turkiga ay u muuqdaan xulufo, haddana waxay kusii kala durqayaan loolan xoogan oo u dhexeeya, kaasoo ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa sheegtay in labada dal ay ku loolamayaan qaar ka mid a maamulka dekedaha Soomaaliya iyo mashruucyada kale ee kaabayaasha ah ee laga fulinaya Soomaaliya. Turkiga ayaa gacanta ku haya dekada ugu weyn Soomaaliya ee Muqdisho, halka Qatar hadda ay isku dayeyso inay maalgashato dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Wargeyska oo soo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegay in burbur uu wajahayo isxulafaysigii u dhexeeyay labada dal ee gudaha Soomaaliya. Qatar iyo Turkiga oo isgarabsanaya ayaa kula loolamay Soomaaliya kagana guuleystay xulufadii Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wargeyska oo soo xigtay sarkaal Soomaaliya ayaa sheegay in Qatar ay gudaha Soomaaliya ka qaadatay go'aano ay diidanay Turkiga. Wargeyska muusan shaacin waxay ahaayeen mowqifyadaasi. Ugu dambeynna, guddiga wadaxaajoodka dowladda dhexe iyo Somaliland, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigani uu horkacayay guddoomiyaha guddiga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa kala hadlay arrimo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa wadaxaajoodka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa bogaadiyey hawsha iyo tashiyada uu bilaabay guddiga wadaxaajoodka.
Waxaa xarunta noogu yimid guddigii wadaxaajoodka loo xil saaray Somaliland iyo Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Warbixin bayna siiyeen aanu aada ugu faraxnay oo u muuqata inay Soomaali marnaba kala maarmi mayso. Soomaali waxay u baahan tahay wada hadal iyo heshiis, taasoo saldhig u noqonaysa midnimo ummadda Soomaaliyeed ay dib isugu timaaddo. Cidina keligeed wax ma noqon karto. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyahooda imaanshaha ay noo yimaadeen, ayna siiyeen warbixinta, ay taladii naga qaybgeliyeen, ayna weydiiyeen inaannu wixii aan ku biirin karno ee tala aanu siinno. Waxaanu rajaynayaa guddigaas Ilaahay inuu ka dhigo mid guulaysta oo gaadha himilada ay Soomaali leedahay ee ah midnimo iyo horumar.
Aniga iyo guddiga wadaxaajoodka iyo dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya inaan booqasho ugu nimid, booqasho ku nimid aqalka sare. Waanu la kulannay guddiga joogtada ah ee aqalka sare oo uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaan ku sifeyn karaa wadahadalladiina dhex maray iyo kulankiina dhex maray mid aad iyo aad midho dhal u ahaa oo ay soomaalinimadu ku dheehan tahay oo wax weyn ku soo kordhinaya aragtida guddiga marka uu gudagelahayo wadaxaajoodka. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaan u rajaynayaa guddiga wadaxaajoodka iyo golaha labadoodba, waxaan u rajaynayaa guul iyo wanaag baan u rajaynayaa. Soomaalina waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay maaragtay isku soo dhowaato oo taariikh cusub samayso ayaan maaragtay muxuu ahaa u raja.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.